Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono warar la xiriira xaaladaha geeska iyo arrimaha siyaasadda ee geeska ka taagan. Si gaara barnaamijka waxaan ugu eegi doonaa Muuse Biixi Cabdi oo saaxiibkiisii ugu dhowaa ee garabka u ahaa isku diray, iyo dowladda Jabuuti oo ka jawaabtay eedeymihii kasoo yarayay madaxda Somaliland ee la xiriiray inay gudaha waddanka Jabuuti ay dowladda Jabuuti maleeshiyaad ku carbinayso ama jabhado, kuwaasi oo la doonayo in Somaliland lagu soo duulo, sida aan barnaamijyadii hore idinkula wadaagnay. Arrintaasi waxaad moodaa inay si weyn u baahday oo ay dowladda Jabuuti markii horeeto ay ka warwareegtay in muddo inay ka jawaabto, laakiin dhaxal sugaha dowladda Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale ayaa ka jawaabay arrintaasi, ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda, ninkaasi oo loo arko inuu yahay hogaanka hadda iyo berri ee waddanka Jabuuti, oo dad badan oo arrimaha siyaasadda Jabuuti dhaliila ayaa waxay aaminsan yihiin inuu isagu yahay ninka hadda siyaasadda waddankaasi jaangooya oo kolba ee sida uu isagu rabo uu wax ka yeelo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele taladaba uusan wax badan hadda ku lahayn, waa sida ay dadka qaarkood ku doodaan. Isku soo wada dudube, marka aan fiirino xaaladda guud ee Jabuuti iyo Somaliland ayaa waxaad moodaa inuu khilaaf ka dhex bilowday iyaga oo muddooyinkii ugu dambeeyey isku fiicnaa. Dowladda Jabuuti oo markii horetaba biilo ugu tukubaysay Somaliland, kadib markii ay dowladda Itoobiya oo dhaqaalo fara badan ay Jabuuti ka faa'iidi jirtay, dekadaheedana isticmaali jirtay, ay Somaliland keligood dekad gooni u ah sheegtay inay ka siinayso deegaanadeeda, ayaa taasi waxay keentay khilaaf iyo kala aragti duwanaansho soo kala dhex galay Jabuuti iyo Somaliland. Arrintaasi in muddo ayay socotay, waana khilaafkan xooga badan ee wadamada geeska dhan saameeye ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba lagu mashquulsanaa sidii xal waara looga heli lahaa ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti dowladda Itoobiya, kaasi oo ka bilowday heshiiskii ay Itoobiya Somaliland la gashay oo aqoonsi inay iyadu siinayso Somaliland ah, kadibna ay dowladda Itoobiya aqoonsanayso Somaliland, Somalilandna ay saldhig badeed siinayso, sida ay iyagu ku doodeen. Arrintaasi oo hadda wadahadallo la xiriira ay waddanka Turkiga ka socdaan, labada wasiir arrimo dibadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliyana halkaas ay ku sugan yihiin, Somalilandna ay ka hadashay arrintaasi oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu sheegay inuu ka walaacsan yahay kadib markii uu yeeray qunsulka Somaliland u qaabilsan waddanka Turkiga. Waxa uuna sheegay arrimaha noocaasi ee waddankiisu ku mashquulsan yahay iyo wadahadallada iyo arrimahaasi uu ku howlan yahay inay aada uga xun yihiin, inkastoo la sheegay markii dambe inay dhinacyadu isafgarad iyo isfaham ka gaareen arrimahaasi, in xiriirka Somaliland iyo Turkigu oo halkaasi kasii socdo lagana wada shaqeeyo wadajirka iyo sidii la isu kaashan lahaana ugu dambeyn ay isku fahmeen dhinacyadu. Sida aan xogo kala duwan ku helay ayaa haddana waxaa jirta in Somaliland ay cuqdad weyn u qaaday dowladda Turkiga. Ee dowladda Itoobiya lafteeda ayay leedahay maxaad cid kale wax ka weydiinaysaan oo aad ka baryaysaan? Itoobiyana cadaadiska caalamiga iyo kan geeska ayay labaduba saameyn xoogla ku yeesheen marka la fiiriyo guud ahaan xaaladaha jira Somaliland, laakiin waxa ay noqotay meesha keliya ee hadda xaaladaha ugu badan ama xasaradaha aada moodo geeska inayba xudun u tahay. Waxaa jiray oo in muddo ah kasoo taagnaa arrimihii iskhilaafka doorashooyinka iyo waxyaabihii gudaha ee siyaasadda ay isku maandhaafsanaayeen, kadibna waa kii dagaalku uu Laascaanood ka dhigay, kaasi oo ilaa iyo hadda ee dagaalkaasi uusan gebagaboobina furimaha hore lays hor fadhiyo. Dowladda Jabuuti waxaa la wada xasuustaa xilligaasi sida wasiirka wasaaradda maaliyaddu sheegay in lagu eedeeyey inay SSC Khaatumo ay Somaliland ka taageereen dagaalkeedii oo ay Somaliland gaadiid iyo hub ay ku wareejiyeen ayna taageerayeen. Waxa uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mar kale haddii aan dib ugu noqonna hadalkiisii, inaysan marna filaynin in jabhado lagaga soo abaabulo dhinaca Jabuuti, kuwaasina ay dagaal kusoo qaadaan gudaha Somaliland. Waxa uu xilligaasi ka hadlayey maamul ama niman kooxa oo sheegay inay yihiin maamul u dhaqdhaqaaqa gobol la yidhaahdo ama ismaamul la yidhaahdo Awdal State oo Boorama ay xarun u tahay, kuwaasi oo dibad joog ka ah Somaliland. Aragti ahaana aad moodo dhinaca siyaasadda inay Muuse Biixi Cabdi ku kala duwan yihiin, laakiin dadka arrimahooda la socda iyo dhaqdhaqaaqyadooda waxay sheegeen inaysan jirin wax awooda oo gooni ah oo dhinacyadaasi ay leeyihiin oo xitaa abaabul jabhadeed iyo hawsheed inaysan ku jirin, laakiin ay yihiin niman siyaasiyiina.
Amaba arrimaha siyaasadda quudaraynaya oo kala aragti duwanaansho Muuse Biixi Cabdi uu ka dhexeeyo, kuwaasi oo doonaya in ay cadaadis ku saaraan amaba sida iyagu hadda sheegeen haddii ay u suurto gashana ay ku guulaystaan Jabuuti, ayayna hanjabaado iyo fariimo kala duwan Somaliland uga soo direen. Waxayna ugu dambaystii la kulmeen safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Jabuuti ee Salaad Cali Jeelle, sidaan horey idinku sheegnay. Intaasi marka ay dhacday, Muuse Biixi Cabdi huh ayuu yidhi, waxa uuna Jabuuti eedeyn culus dusha uga tuuray, taasi oo ahayd in ay Jabuuti waxay ka filayeen aysan ahayn, laakiin waxa laga dheefo ay arki doonaan. Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ka hadlayay barta X ee horey loo oran jiray Twitter, ayaa waxa uu sheegay in Jabuuti ay xaaladaha geeska dejintooda iyo xasaradaha baabi'intooda ay Jabuuti ku howlan tahay, mar walbana ay ka shaqaysay, aysan jirin wax haba yaraatee Jabuuti ay saameyn ku leedahay oo dhinacyada iyo xasaradaha iyo dhibaatooyinka kala duwana. Waxa uuna sheegay inaysan ogeyn wax jabhada oo Jabuuti gudaheeda laga soo abaabulayo. Waxa uuna ku eedeeyey madaxda Somaliland in ay arrin aysan ka fiirsanin ay tahay, midda kalena ay doonayaan in qalalaasaha iyo xasaradaha gudahooda ka jira ay u soo geliyaan Jabuuti ama ay Jabuuti lugta u geliyaan. Waxa uuna sheegay inaysan taasi marnaba dhici doonin oo iyagu aysan wax shaqaa ku lahayn, aysanna ogeyn haba yaraatee wax arrimahaasi la xiriira. Waxa uu sidoo kaleeto ugu yeeray dhinacyada in waxyaabaha gudahooda ka jira ay iyagu xalistaan ee aysan Jabuuti iyo meel kaleeto toona la soo aadin. Waxa uuna Muuse Biixi Cabdi u sheegay in xilligii dagaalkii Khaatumo SSC uu socday, xilligaas xasuusnow ayuu yidhi, waxaana lagu eedeynayay inaan idinka idin garab siinayno oon Somaliland ka taageerayna dagaalka. Maanta haddana dhinacan kaleeto ayaa nagu eedeynaya. Waxa uu yidhi dhammaan dhinacyada kala duwan een eedeynayay waa kuwa aan xaqiiqada iyo waxa ay Jabuuti ka turjumayso aan wax badan ka ogeyn, sidaasi darteed waa inay fahmaan buu yidhi dhinacyadu Jabuuti waxa ay u taagan tahay. Dowladda Jabuuti iyo Somaliland muddo sanado ah xiriirkoodu aad ayuu u wanaagsanaa. Weliba waxa ay marar kala duwan samaysay dhexdhexaadino la xiriiray dowladda Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan. Markii dambe waxaa dhacday arrintaasi maraaxil kala duwan ayay soo martay, isku fiicnaantoodii iyo inay dhinacyadu isku wanaagsanaayeen oo waxyaabo badan ay Jabuuti ka caawinaysay, ayaa waxaa timid arrintii la xiriirtay badda ee Somaliland aad mooddo inay meelo badan cadaawad kaga kasbatay arrintaas iyada. Dowladda Jabuuti, sidaan la wada soconno, dekadda ugu weyn ee ay Itoobiya isticmaasho waa dekadda Jabuuti, waana laga kireeyaa oo lacag canshuur ama commission ayay dowladda Jabuuti ka qaadataa waxyaabaha uga soo dega waddanka Itoobiya, iyadoo laba loo kala qaadayo badeecooyinka caadigiina ay yihiin canshuuro iyo waxyaabo lamida oo dhaqaalahooda uu gooni yahay, halka waxyaabaha aas-aasiyaadka ee dowladdu u baahan tahay ee hubka iyo waxyaabaha la xiriira ama wax kasta oo dhinaca dowladdaana uu isaguna waddo kaleeto oo gooni ah uu yahay. Halkaas markaaad fiiriso waxaa taagan oo jirta Jabuuti arrintan Somaliland iyo u dhaxaysa Itoobiya uma wanaagsano xiriirkeeda iyo weliba xaaladeeda guud iyo ganacsigeeda iyo dhaqaalaheeda midna uma wanaagsano. Sidaasi darteed xiriirka Somaliland iyo Jabuuti, dadka arrimaha siyaasadda geeska indhindheeya waxay aaminsan yihiin inuu xilligaas iyada ahayd uu xumaaday oo arrintaasi ay la xiriirto heshiiskan badda iyo howlihiisa ay ku saabsan tahay ee aysan jirin arrin gooni ah oo la xiriirta hadalkan Muuse Biixi. Maadaama marka Jabuuti ay horeyba biilo ugu tukubaysay, haddana hadalka Muuse Biixi Cabdi mar kaleeto ayuu xiisadaas dabka kusii shidaya oo uu sii fogeynayaa, oo waxay noqonaysaa mid ka turjumaysa in xiriirkii wanaagsanaa ee sanadaha badan soo taagnaa ee Jabuuti iyo sidoo kaleeto Somaliland uu soo gabagaboobay amaba uu madmadow iyo mugdi uu soo galay ayay muujinaysaa. Keli ma ahee siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland iyaga laftoodu way eedeynayaan dowladda Jabuuti, iyaguna eedii sidaas ayay isooga fogeeyeen oo waxay dhaheen wax saameyna oo arrintaas iyada annagu aanu ku leenahay haba yaraatee ma jirto, wax shaqaa oo annagu aanu ku leenahay ma jirto, idinka ayay gooni idiin tahay, wax annagana quseeya ma aha, arrinta gudihiina ka jirtana idinku xalista. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina dadka qaar ayaa ku eedeynaya in gudaha howlaha ka jira iyo xasaradaha iyo culaysyada uu madaxweynuhu xamili layahay iyo ololaha doorashada ee xisbiyada iyo weliba tan doorashada madaxtinimada ee isku sidkan, labadaas waa ururada iyo tan doorashada guud oo isku sidkan, iyo culayska kusoo wajahana siyaasadeed uu xamili layahay, xaaladda guud ee gudaha ee Somalilandna ay ka jiraan culaysyo fara badan oo dhinaca dhaqaaluhu ugu horeeyo. Sidaasi darteed in uu madaxweynuhu arrimahaas iyo culaysyadaasi saaran dartood ay uga soo baxayaan wararka noocaasi oo kaleeta ah dad aaminsan ayaa jira siyaasad ahaan marka la fiiriyo. Laakiin isku soo wada duduuba, Somaliland waxa ay sheegtay inay jiraan cadow fara badan oo gudaha iyo dibaddaba oo iskaashanaya. Cid walba oo muddooyinkan arrimaha Somaliland kasoo horjeedana waxaa lagu tiriyaa inuu cadowga Somaliland uu kaalinayo ama uu yahay cadow kalkaal. Waxaana jira ree Awda laftooda oo madaxweyne Muuse Biixi uu fariin adag u diray uu yidhi haddii ay arrintaasi sax noqoto, ay run noqoto, micnaheedu waxay tahay inay cadowgii Somaliland aad dhinac ka soo gasheen oo aad soo raacdeen, laakiin laydinkama filaynin arrintaas iyada ah oo wax marna la filayo ma aha, ayuu leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaleeto oo kulayl aada u badan ku haya Somalilandna ay sugi leedahay arrimaha la xiriira shirka ee ka socda ee Ankara, kaasi oo ilaa iyo hadda marka la fiiriyo aan dani ugu jirin Somaliland iyo qorshaheedii iyo waxyaabihii ay isku diyaarsatay ee la xiriiray inay iyaduna aqoonsi hesho, dhinacan kaletana Itoobiya ay dekad hesho. Waxayna noqon doontaa fursad aada muhiim ugu ah dowladda Soomaaliya haddii ay ka faa'iideysanayso iyo haddii kaletaba. Waxayna noqon doontaa sidoo kaleeto qorshe guud oo marka la fiiriyo xaaladan hadda taagan geeska wax ka bedeli doonta haddii ay hagaagto oo ay isbedesho oo ay noqoto xaalad toosan oo dhinacyadani ay isfahmaan. Waxaa laga yaabaa waddo ka bedelan midii Itoobiya wax ku raadinaysa inay wax ku hesho, sida xogaha qaarkood ay sheegayaan. Taasna waxaa laga yaabaa inay dhaliil dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u noqoto oo dadka Soomaaliyeed ay dhahaan: Xasanow, haddii aad Somaliland arrintaa u diidanayd, maxaad adigu hadda u bixinaysaa? Ama haddaad adigu bixinaysa, maxaad Somaliland ugu diidanayd? Shacabka Soomaaliyeed inay dhahaan ayaa iyadana suurtagal ah, oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud halkaa waxaa kaga soo wajahan eed aada u culus. Xogo kala duwan oo aan helayna waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in sida ay dekadaha kaleeta u isticmaasho ama dowladuhu ay dekadaha u kala isticmaalaan in ay dekad siiso dowladda Itoobiya. Meesha waxa yaalana maaha dekad in la siiyo waddan dhexdaada, dekad kama siin kartid, waxa uu kasoo dejin aadan ogeyn, waxay tahay aadan ogeyn. Ee micnuhu waa in laga kireeyo oo dekada waxa ay rabaan ay kasoo dejistaan, sida Jabuutiba ay hadda Itoobiya u isticmaashana canshuur laga qaado, canshuurtaasina heerar kala duwan ay leedahay, wixii military iyo dowladda iyo awoodda iyo dhinaca xadka xagga dowladda la xiriirana inuu meel maro, wixii kaleeto sifil ama shacabana uu iyadana meel maro. Marka waa arrin guud oo isku soo wada duuduube u baahan iyada lafteedu in aan loo daymo la-aanin. Haddii ay soo gebagabowdo, waxaa la leeyahay biyo qabow iyo dabayl iyo naacow soo gashay geeska ayay noqon doontaa arrintaasi. Hadday suurto geli weydo oo dowladda Itoobiyana ay halkeedii taagnaato ahayd annagu ka noqon mayno, dowladda Soomaaliyana ay taagnaato taaka dhulkayaga ma ogolin, halkaas dad badan baa waxay u arkaan inaysan haba yaraatee wax isbeddel iman doonin oo hawshuna ay jugjug meeshaadii joog ay noqonayso. Laakiin hadalka Somaliland ka soo yeeray ee wasiirkeeda arrimaha dibadda ayay dadka qaarkood u fasisheen in culays uu soo fuulay arrintii Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen, oo waxyaabaha wasiirku uu ka hadlayo ay ka mid tahay arrimahaas iyaga ah ee la xiriira in ay isu soo dhowaansho labada dhinac uu jiri karo. Dowladda Itoobiyana runtii, inkastoo Abiy Axmed lagu eedeeyo inuusan ahayn nin siyaasad fadhida leh oo maalinba meel uu ku dhacayo, waxa uu doonayo iyo waxa uu diidan yahayna aysan caddayn, oo waxyaabaha eedeynta ugu badan loogu jeediye ay ka mid tahay, ayaa haddana waxaa jirta culaysyada kala duwan ee geeska iyo siyaasadda ururada caalamiga, wadamada caalamka dhammaan baa waxay muujinaysaa in Itoobiya cadaadis xoog leh oo arrimahaasi la xiriiray muddooyinkanba ay saaraayeen oo la saarayay. Sidaasi darteed waxaa laga yaabaa in dowladda Jabuuti ay miyirsato oo miyirku usoo noqdo, arrintaasna ay dhinaca Soomaaliya Wax ka doonto. Haddii ay taasi timaado, tallaabada ay Somaliland qaadi karto, haddii ay taasi timaado, xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya, aan idhaahde Somaliland, muxuu ka bedeli karaa? Iyada waa wax la isweydiinayo. Sidoo kaleeto arrimihii geeska ka taagnaa ee khilaafaadka ahaa muxuu ka bedeli karaa? Iyadana waa la isweydiinayaa. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsanti.